Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, halkaasoo aan toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan idhaahdo jimco wanaagsan. Sidii aan horey idinku ballan qaaday, waxaan maanta si toosa idinkala hadlayaa magaalada Muqdisho, aniga oo ujeeddadaydu tahay bal inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordha xaaladda siyaasadeed iyo nololeed ee ka jirta magaalada Muqdisho. Kadib guuldaradii toddobaadkan laba jeer gudihiis kasoo gaartay kooxda Damujadiid, waxay qorsheynayaan, sida warar la hubo xogagaal ah lagu kalsoon yahay oo aan ku helnay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ay sheegayaan in gaadiid ka kooban tiro ka badan 12 gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kooxda Damujadiid ay u diyaarisay inay siiyaan xildhibaanada laga cabsi qabo in ay ka codeeyaan sidii dhacday shalay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, sida aada la socotaan. Dhinaca kale, guuldaradii siyaasadeed ee soo wajahday kooxda Damujadiid ee toddobaadyada ay uga hareen joogitaanka xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxay qorsheynayaan oo kale inay xilka ka qaadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, His Excellence Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay ku heshiiyeen haddii ay dhacdo in dib loo soo doorto inay xilka ka qaadaan. Dhinaca kale, waxaa saakay ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, xaafadda Tarabuunka, in 30,000 ilaa 40,000 oo dollar inta udhaxaysa lagu iibsanayo kasoo horjeedka halkii uu fadhiisan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, halkaas oo ahayd xarunta Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaana in shacbiga Soomaaliyeed ay ogaadaan halganka loogu jiro badbaadinta iyo qarannimada, madax banaanida dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxaa muhiima inaad garataan, xalay waxaad ka garanaysaan kuwii aflagaadada noo soo marin jiray Facebooka maalmaha kumeelgaarka ah loo samaystay in lagu difaaco hogaamiyaha guuldaraystay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Qabyo ama Xasan Khasaaro. Waxaad garanaysaan saakay magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya waa iibka hantida qaranka. Waxaa la xaraashayaa dhismayaashii dowladda Soomaaliya ay lahayd dhammaantood, oo ay ku jiraan wakaaladii daaqa qaranka ee ku taallay inta udhaxaysa taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo warshadii daawada. Waxaa kaloo la xaraashayaa maanta si toosa loo kala gadanaya suuqyada magaalada Muqdisho uu ku jiro suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, Kaaraan iyo goobaha kale ay isleeyihiin lacag ayaa ku hartay. Sidii aan horey idinkugu sheegay, halka loo yaqaano Tarabuunka saakay maanta xalay nimankii iyo gabdhihii magacyada been abuurka lagu samaystay Facebookyadooda magaalada xalay waa ka hoydeen. Waxaan rajaynayaa daqiiqadaha iyo maalmaha soo socdana inay sidaas si lamida uga hoyan doonaan magaalada Muqdisho, guushan ay u dambeyn doonto shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kale, waa hadal hubaal ah oo la hubo hadalka ah in kooxda Damujadiid gaadiid xalay waqti dambe laga soo saaray dekeda magaalada Muqdisho oo ka kooban 12 gaadiid ah oo lagu xiray waxyaabaha qarxa, xildhibaanada iyo senataradana loogu sheegi doono in iyaga la siin doono, la geliyey kuraasta lagu fadhiisto hoostooda iyo kursiga dambe ee saddexda qof ama afarta qof ay fadhiisato waxyaabaha qarxa. Waxaan uga digayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacbiga iyo senatarada in ay ku maxay ahayto ku sirmaan halkii lacagta laga bixin lahaa ee aan horey digaalka uga samaynay, ee ahayd lacagtii been abuurka ahayd ee la doonayay in xildhibaanada lagu fashiliyo ama looga iibsado codadka. Maanta waxaa la joogaa in gawaari laga soo bixiyey hantidii dowladdu ay lahayd la yidhaahdo waa la idin siinayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo aqalka sanadka. Arrintaas waxay khatar ku tahay naftiinna, waxay khatar gelinaysaa dareenka aad shalay muujiseen ee aad uga tarjumaysaan danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga digayaa arrintaas iyada ah. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaana inaad garataan waajib ayaa idinka saaran guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa idinka saaran inaad ilaalisaan maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed. Taariikhda ayaa idin xusi doonta. Waxay ila tahay in la soo gaaray ama la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay xisaabtami lahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaalada Muqdisho waxaa jooga kuwo shalay aan haysanin $100, maantana haysta millions of dollars. Xaggee ka keenay muddada 4ta sannadood ahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo aaminay inay maamulaan?
Sidii uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii horeba ujeedadoodu ma ahayn u adeega shacbiga Soomaaliyeed, laakiin ujeedadoodu waxay ahayd in ay boobaan, kala diraan, in ay boobaan hantidii qaranka, kala diraan ciidamadii aasaaska u dhigi lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madax bannaan. Dareenkoodu marna kama tarjumaynin oo adeega shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad ka garanaysaan, waxaan annaga oo ka kooban dad Soomaaliyeed xaqna u leh in hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wax tala ah aan ku yeelanno, lagama maarmaan ay lana noqoto inaan uga digno xildhibaanada golaha shacbiga iyo senatariska. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan khatartaas iyada ah uga digo. Arrintan waa very serious, khatar bay idinku tahay. Waxaan codsanayaa inaad ka fikirtaan maslaxaddiinna iyo aayaha ubadkiinna. Billaahi calaykum, burcadda maalmahoodii waa dhammaadeen, toddobaadii ayaa u haray maalmihii shacbiga Soomaaliyeed ay xisaabtami lahaayeen. Haddii si kaftan aan idiin idhaahdo, hadalhaynta ugu weyn maanta magaalada Muqdisho waxaa ku jira seefihii dahabka ka samaysnaa ee lagu wareejiyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, galkeedii maanta in Bakaaraha lagu beecinayo. Arrintaas iyada dabagal ayaan ku haynaa. Marka la soo gaaro bal inuu sii joogo xafiiska iyo in dad Soomaaliyeed oo kale oo ka mudan uu hogaaminta shacbiga Soomaaliyeed dariiqa saxda ah rajaynaya in lagula xisaabtami doono. Waxa aan ku hayno magaalada Muqdisho ama aan ognahay inta aan idinka soo maqanahay aan xogogaalka u noqday. Waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh, damiir wadaninimo leh, waxaa idinka saaran waajibaad ka qaybgalka badbaadada ummadiinna. Waxaan rajaynayaa ama idinku dhaarinayaa magaca Ilaah iyo kan shacbiga Soomaaliyeed, waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaa kooxda Villa Soomaaliya ku xaraysan ee ii jirta dhowrka kilomitir, wax loo adkaysan kara ma aha. Xildhibaanada waa u digayaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, His Excellency Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa kuu digayaa. Waxaan sidoo kale u digayaa kuwa lagu siray ee dokumentiyada been abuurka ah looga samaynayo ee saxiixyada duqii hore, duqyaalkii hore ee magaalada Muqdisho lagu saxiixay, ku iibsanaya dhulalka ku yaala guud ahaan caasimada dalka Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeed, waxaa la soo gaaray maalmihii ay idinla xisaabtami lahaayeen. Waxaan cabsi iyo walwal badan ka qabaa, wax qarsoodi ahna aan ahayn, in kooxda mowqifkooda uu fogaaday ee ku jirta Villa Soomaaliya ku jirta inay hadda wadaan sidii wixii ku haray gacmaha shacbiga Soomaaliyeed ee dollar ay uga furan lahaayeen si ay doorashooyinka ugu galaan, si ay hubaal uga dhigaan in 4ta sano ee soo socota mar kale ay hogaamiyaan shacbiga Soomaaliyeed. Arrintaas iyada ah suurtagal maaha. Waxaan u digayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ganacsatada inay ka waantoobaan dhulal la macmalay ama la been abuuray dukumentiyadooda in ay qaataan, anigoo og inay tegayaan kooxda halkan jooga. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad aqbali doontaan codsiga aan idiin soo jeediyey. Waxaan toddobaadyada soo socda shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo si toosa ugala hadli doonaa baraha Soomaalida ay wax isku weydaarsato. Waxaan hambalya leeyahay, anigoo weliba qoslaya, kuwa magacyada been abuurka ah ku samaystay laamaha warbaahinta sida Facebooka oo kale ee u adeega kooxda aan filaya in maalmahoodii ay tageen ee Damu Jadiid, in la soo gaaray. Yacni annagu dulqaad badan baan idiin muujinay in la soo gaaray in muxuu ahaa Facebooka aad aflagaado soo dhigtaan, laakiin waxaan idin tusinaynaa inaan ka dulqaad iyo raxmad badan nahay guud ahaan burcadda aad u adeegeysaan ama qowleysatada aad u adeegeysaan ee ku jirta hoyga Villa Soomaaliya. Waa idiin sheegay, halganku waa soconaya, Soomaaliyana waa xoroobaysaa. Bilaahi calaykum, waxaan idin leeyahay Soomaalida ha guulaysato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Kulligiin waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, halkaasoo aan toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Waxaan jecelahay marka hore inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan idhaahdo jimco wanaagsan. Sidii aan horay idinku ballan qaaday, waxaan maanta si toosa idinkala hadlayaa magaalada Muqdisho, aniga oo ujeeddadaydu tahay bal inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordha xaaladda siyaasadeed iyo nololeed ee ka jirta magaalada Muqdisho. Kadib guuldaradii toddobaadkan laba jeer gudihiis kasoo gaartay kooxda Damujadiid, waxay qorsheynayaan, sida warar la hubo xogagaal ah Lagu kalsoon yahay oo aan ku helnay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ay sheegayaan in gaadiid ka kooban tiro ka badan 12 gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kooxda Damujadiid ay u diyaarisay inay siiyaan xildhibaanada laga cabsi qabo in ay ka codeeyaan, sidii dhacday shalay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, sida aada la socotaan. Dhinaca kale, guuldaradii siyaasadeed ee soo wajahday kooxda Damujadiid ee toddobaadyada ay uga hareen joogitaanka xarunta Villa Soomaaliya bannaan, dareenkoodu marna kama tarjumaynin oo adeega shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad ka garanaysaan, waxaan annaga oo ka kooban dad Soomaaliyeed xaqna u leh in hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wax tala ah aan ku yeelanno, lagama maarmaan ay lana noqoto inaan uga digno xildhibaanada golaha shacbiga iyo senatariska. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan khatartaas iyada ah uga digo. Arrintan waa very serious, khatar bay idinku tahay. Waxaan codsanayaa inaad ka fikirtaan maslaxaddiinna iyo aayaha ubadkiinna. Billaahi calaykum, burcadda maalmahoodii waa dhammaadeen, toddobaadii ayaa u haray maalmihii shacbiga Soomaaliyeed ay xisaabtami lahaayeen. Haddii si kaftan aan idiin idhaahdo, hadalhaynta ugu weyn maanta magaalada Muqdisho waxaa ku jira seefihii dahabka ka samaysnaa ee lagu wareejiyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, galkeedii maanta in Bakaaraha lagu beecinayo. Arrintaas iyadaa dabagal ayaan ku haynaa. Marka la soo gaaro bal inuu sii joogo xafiiska iyo in dad Soomaaliyeed oo kale oo ka mudan uu hogaaminta shacbiga Soomaaliyeed dariiqa saxda ah rajaynayaa in lagula xisaabtami doono. Waxa aan ku hayno magaalada Muqdisho ama aan ognahay inta shiliyo ama looga iibsado codadka. Maanta waxaa la joogaa in gawaari laga soo bixiyey hantidii dowladdu ay lahayd la yidhaahdo waa la idin siinayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo aqalka sanadka. Arrintaas waxay khatar ku tahay naftiinna, waxay khatar gelinaysaa dareenka aad shalay muujiseen ee aad uga tarjumaysaan danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga digayaa arrintaas iyada. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaana inaad garataan waajib ayaa idinka saaran guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa idinka saaran inaad ilaalisaan maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed. Taariikhda ayaa idin xusi doonta. Waxay ila tahay in la soo gaaray ama la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay xisaabtami lahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaalada Muqdisho waxaa jooga kuwo shalay aan haysanin $100, maantana haysta millions of dollars. Xaggee ka keenay muddada 4ta sannadood ahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo aaminay inay maamulaan? Sidii uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii horeba ujeedadoodu ma ahayn u adeega shacbiga Soomaaliyeed, laakiin ujeedadoodu waxay ahayd in ay boobaan, kala diraan, in ay boobaan hantidii qaranka, kala diraan ciidamadii aasaaska u dhigi lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxda ee magaalada Muqdisho. Waxay qorsheynayaan oo kale inay xilka ka qaadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, His Excellence Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay ku heshiiyeen haddii ay dhacdo in dib loo soo doorto inay xilka ka qaadaan. Dhinaca kale, waxaa saakay ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, xaafadda Tarabuunka, in 30,000 ilaa $40,000 inta udhaxaysa lagu iibsanayo kasoo horjeedka halkii uu fadhiisan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, halkaas oo ahayd xarunta Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaana in shacbiga Soomaaliyeed ay ogaadaan halganka loogu jiro badbaadinta iyo qarannimada, madax banaanida dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxaa muhiima inaad garataan, xalay waxaad ka garanaysaan kuwii aflagaadada noo soo marin jiray Facebooka maalmaha kumeelgaarka ah loo samaystay in lagu difaaco hogaamiyaha guuldaraystay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Qabyo ama Xasan Khasaaro. Waxaad garanaysaan saakay magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya waa iibka hantida qaranka. Waxaa la xaraashayaa dhismayaashii dowladda Soomaaliya ay lahayd dhammaantood, oo ay ku jiraan wakaaladii daaqa qaranka ee ku taallay inta udhaxaysa taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo warshadii daawada. Waxaa kaloo la xaraashayaa maanta si toosa loo kala gadanaya suuqyada magaalada Muqdisho uu ku jiro suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, Kaaraan iyo goobaha kale ay isleeyihiin lacag ayaa ku hartay. Sidii aan horey idinkugu sheegay, halka loo yaqaano Tarabuunka saakay Maanta xalay nimankii iyo gabdhihii magacyada been abuurka lagu samaystay Facebookyadooda magaalada xalay waa ka hoydeen. Waxaan rajaynayaa daqiiqadaha iyo maalmaha soo socdana inay sidaas si lamida uga hoyan doonaan magaalada Muqdisho, guushan ay u dambeyn doonto shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kale, waa hadal hubaal ah oo la hubo hadalka ah in kooxda Damul Jadiid gaadiid xalay waqti dambe laga soo saaray dekedda magaalada Muqdisho oo ka kooban 12 gaadiid ah oo lagu xiray waxyaabaha qarxa, xildhibaanada iyo senataradana loogu sheegi doono in iyaga la siin doono, la geliyey kuraasta lagu fadhiisto hoostooda iyo kursiga dambe ee saddexda qof ama afarta qof ay fadhiisato waxyaabaha qarxa. Waxaan uga digayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacbiga iyo senatarada in ay ku maxay ahayto ku sirmaan halkii lacagta laga bixin lahaa ee aan horey digaalka uga samaynay, ee ahayd lacagtii been abuurka ahayd ee la doonayay in xildhibaanada lagu.